Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhanka hasaabaha. Inta badan wuxuu khilaaf ka taagan yahay gabadha iyo wiilka oo sheekeysanayo 4 sano, 6 sano ama 7 sano kale inay isla socdaan, ugu dambeyntiina uu noqdo xiriirkaas xiriir fashilmay, ama markay isguursadaan xitaa ay guri isugu yimaadaan, dadkii 7da sano isla socday in ay dhaqmi waayaan. Bal ka baran farqiga udhexeeya dad oo 7 sano isla socday iyo dad 3 bilood isla socday islamarkaana isguursaday.
Dabcan islaamku guurku inuu qoysku inuu jiro ayaa hadaf u ah. Saas daraaddeed islaamku wuxuu xarimay guurka loo yaqaano mutcada oo ah guur xadidan oo maalan waqti leh. Waxaan isqabaynaa maalan haddii lagu heshiiyo 3 sano, 2 sano. Waxa saas loo yeelana waxay tahay in uu waaraa la rabaa guurkan. Guurka marka si u waaro, diinteen waxay ogoshahay intaan la isguursanin ka hor asbaabaha keeni kara in la isguursado oo labadan qofi isbarashadooda iyo isfahamkooda ah inay iska arkaan, inay ka sheekaystaan waa loo ogolyahay. Oo waxaa la yidhahdaa maalan intaan guurkaba una dhicin xataa khidba wax la yidhahda jira ama doonasho, oo maalan dadkan intay ka soo diyaar garoobayaan haddii ay rabaan inay yani ay isa sii bartaan oo kale in la isku ogaado oo nikaaxii iyo guurkiina wuu noo dambeeyaa. Laakiin doonasho oo Soomaalideena hore xataa way lahaan jirtay oo dhintaas oo sanaa dhici jirtay, maalan in la yidhahdo gabadhan waxay u doonan tahay reerkaas. Laakiin hadda tii way isbedeshay oo hadda muddadii dheerayd ee la sugi jiray ma taalo. Muddo yar oo kooban waa la isku baran karaa qofka qofka kale inta uu dabeecadiisa uu ka baranayo. Arrin haddaad tilmaantay ee 7 sano ayaa laisdaba soconayaa, marka dambena fashil ayuu ku dhammaanayaa. Yani muddadii dheerayd ee waqti uu kaga dhumaa laga yaabaa inay wax badan yani ay ka khasaarisay. Marka waa la ogolyahay islaamku muddo ay dadku ayagu isku fahmi karaan. Muddadaas marka kulama ay sii fogaato waxaa dhici karta in la sii kala xiisa dhaco, yani inay arrintii run tahay iyo inaysan run ahayn xataa yani soo baxdo. Marka waxaa fiican dhalinyarada oo aan kula talinayna inay tahay haddii qofku uu inuu guursado uu diyaar u yahayna, tallaabooyinkii guurka yani uu ku gaari lahaa ama tallaabooyinkii guurka ku dhiirigelin lahaa oo gabadhan wixii kala dhexeeya ah oo ah inay is arkaan oo isfahmaan, oo xataa waxyaabaha maalan diinteena ay ogoshahay waxaa ka mid ah arrin la yidhahdo annadru ila almakhduuba. Gabadhan uu rabo inuu guursado ama uu weydiisto waxaa loo ogol yahay inuu fiiriyo si yani hadhow markay guriga tagaan in hadhow uga imaanin saan uma malaynaynin, ay noqoto dad isa sii bartay oo isyaqaana oo sidaas guurkii uu ku sii jiro. Marka intaas o dhan waxaa loo samaynayaa in uu guurkii waaro ayaa la rabaa. Marka wax kasta oo xadkiisa laga bixiyo xumaan ayuu isu bedelaa. Mid hadda sheegayso maalan oo intaas oo sana la isla soconaya, xadkii waa laga bixiyey, in yar oo kaga filaan lahayd isbarasho ayay sii dhaafiyeen. Marka waxaa fiican iyadoon la isbaraninna waa la isa siiyadii Soomaalida maalan oo aabbaha iyo hooyaduun ay dhihi jireen, aabbahu dhihi gabadheeda waxaan siiyey ninkaas hebela, gabadhii oo ninkii aqoonin, ninkii aan arkin, yani taasna waxay keenaysaa dhib. Midan kale xagga kale looga bixiyey oo ah waan isbaranaynaa oo muddadaas dheerna waan wada soconaynaana, ayadana waa dhib kale. Ummadeena islaamka waa ummad dhexdhexaada weligeedba, mowduuc kasta oo laga hadlaayo xagga wasadka iyo dhexdhexaadnimada yani ayaa fiican. Marka in fatro la qaatana way fiican tahay, la isku barto, xadka in laga bixiyana ma aha, ayadoo haddana la ilaalinayo aadaabta islaamka. Marxaladaas marka la joogo waxyaaba inaga soo galay banaanka ayaa jira oo dhalinyaradu ay ku dhacaan oo ay tahay maalan maadaama aan isguursan rabno, yani waxyaabo ileen aan u banaanayn, ileen isla socoshada iyo isbarashadu nikaax ma dhicin. Marka uma banaano maalan inay ama istaabtaan ama isqabsadaan. Lakiin markaas waxaa dhacdaa ayadoo nikaaxii weli una dhicin, waa kuwa xataa yani dhammaystay inay isnikaaxsadaan isbareeya. Ya waxaad u malaysaa sida ayagoo isqabo oo kale inay u dhaqmaayaan, oo intii beer la tago ama meel xeebta la tago sawiro la iskaga qaadayo ayadoo la ishaysto oo gacanta la isqabsanayo. Hadhow markii maanta nikaaxa uu dhaco, isla markii haddana Facebooki sawiro la soo gelinayo. Marka waan weydiye, waxaan ku yiri hadda buu nikaaxii dhacay, dadkan goormay badda aadeen? Markaasaa la yidhi fahamsiyo, waxaa la sheekh saas maahane, isbuucan ka horba ayay soo sawirteen sawirkan oo saaka markii nikaaxii la sameeyey markiibay Facebooka soo geliyeen. Marka waxaan u haystay markii nikaaxa kadib inay badda aadeen oo isa soo sawireen. Marka noocaas oo kale yani ma ahan si sharcigu ogol yahay, waa si yani banaanka inooga imaatay oo loona haysto inay ilbaxnimada iyo waxyaaba ku saabsan ay yihiin. Marka waxaa la rabaa aadaabta islaamka in la ilaaliyo intuu nikaaxa ka dhacayo, inaa la yidhahdo waan isla soconnaa, wax kala noo bannaan inayna meesha soo gelin ee ah hala sheekaysto, hala isbarto, laakiin yaan iska qabsanin. Isbarashadaas kadibna nikaaxii iyo zawaajkii ha dhaco. Marka diintu waxa waaye waxay keenaysaa wax kasta oo fiican oo inoo tilmaamaysaa, waa diin waaqici aho dadka noloshooda ayay u nidaaminaysaa, wax ayna awood u lahaynna korka kama saarayso, wax xun oo ay ku xumaanayaanna uma ogolaanayso. Marka saasay u tahay wasa diinteennu.
Si fiican. Arrimihii waxaa rabaa inaan usoo laabto dhankaas iyo jaceylka oo inta badan dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Laba arrin aa laisku haystaa oo ah jaceylka wuxuu imaadaa guurka ka hor ama guurka kadib. Midkee is leedahay adiga?
Horta waxaan isleeyahay, ana ila tahay, labadaba way jiraan, oo ka horna wuu jiraayo. Hadduuna ka hor jacayl uuna jirin, wax ku dhiirigelin lahaa inuu guursadaba ma jirto. Lakin waxaan dhihi karnaa, si kale haddaan u dhigno, jacaylkaas waa bilow, oo waa sida maalan beerta oo kale, waa abuurkii koobaad oo la abuuray oo la rabo in mirihiisa la goosto. Marka miro goosashada ayaa wuxuu yahay guurka marka ka dambeysa, oo yani dadkii intii ka horreysay guurka abuur unbuu ahaa oo curdan ah, oo ah yani saasaan rabnaa iyo saasaan rabnaa iyo hadallo fiicfiican oo lais yidhaahdo waan isguursanaynaa iyo saas oo kale ah, laakiin xaqiiqadiisii weli lama gaarin. Xaqiiqadiis waxay soo baxdaa marka ka dambeysa guurka. Saas daraaddeed waxaa la yihahdaa sifooyinka ama tilmaamaha qofka bini aadamka ku jira ilaa tijaabo ay ka galaan xaqiiqadeeda lama ogaado. Tusaalahaan qofaa wuxuu leeyahay maalan, ani waxaan ahay qof dulqaad badan. Qofka hadduu dulqaad badan yahay, goormaa la fahmaya inuu dulqaad badan yahay? Markii uu cadhoodo, lasu yimaado la cadhoodo, ayaa waxaa imaanaysa qofkaani isagoo saas loo galay ayuu haddana dulqaad muujiyey. Qofkan wuxuu leeyahay maalan deeqsi ayaan ahay, tilmaamo deeqsinima. Deeqsi inuu yahay see lagu ogaanayaa? Waxbixi waa in la yidhahdo. Markaas waxaa soo baxaysa inuu deeqsi yahay in kale. Geesinimo qofkan hadduu ku sifaysan yahay, geesinimada waxay soo baxaysaa hadduu dagaal uu galo ayaa inuu geesi yahay in kale. Jacaylkan waa saas oo kaleo, waa la isjecel yahayda waa inta hore oo nadariga ah, laakiin markii jacayl rasmiga uu noqonayo baraatikada ah waa kan ka dambeeya guurka. Waa la dhihi karaa markii hore wuxuu ahaa xiiso iyo xamaaso ayuu ahaa guurka ka hor, laakiin midka kasoo dambeeya ayaa wuxuu yahay midka xaqiiqiga ah. God iyo waxaa li ninka loo wado lama kala qariye. Halkaas ayaa marka uu ama kusii badan karaa, ama marka dambe xiisihii iyo markuu dhaco ayaa guurkii hadduu yani si fiican markii la isu dhexgalo lasii kobciyana uu sii fiicnaanaa. Haddii kale oo dhaqankii markii hore yani sideedaba qofka waxaa la yidhahdaa dhaqan wuu sheeg sheegan karaa, laakiin waxyaaba badan oo uu qarinayaa jira intaan laisdhexgelin, oo yani inuu fiican yahu qof walba iyo isgeejin ayaa ku jirta. Laakiin markii marxaladaas laga gudbo, qof walba dabeecadiisii rasmiga ahayd ayaa banaanka usoo baxaysa.
Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo badanayay guurka. Sidee u aragtaa arrintaas, maadaama aroosyo badan adigaba aad ka ahayd markhaati oo aad isku nikaaxisay?
Runtii nafta ii muuqataa oo maalmahan ilaa kuwaan weydiiyey, waxaan ku yidhi aroosyadan aan kala go' lahayn maxaa u sabab ah? Kuwa qaar waxay ku dhihi mogtay soonkiyaa soo dhowo. Dhaqanka Soomaaliga ma aqaano, soonka ka horeyba dadku kusii talagalaan miya, Faadumo soon qaad. Marka ma taasaa soo dhowo keenaysa? Waa runtii way jirtaa daahiradaas oo ah maalmahan inay aad iyo aad uu guurku u badan yahay. Mararka qaarkood xafladaha la iiga yeerayo oo nikaaxa inaan u sameeya la rabo, mara waxaa dhacaysa hal maalin in saddex meel oo aan yani kala duwan in la iga soo waco, la yidhahdo waxaan rabnaa inaad xafladaas nagala qayb qaadato. Taas waxay kutusaysaa marka inuu soo batay. Marka hore waxaa dhici jirtay intaas oo bilood ayaa waxaa laga yaabaa inuuna nikaax dhicin oo na iigu yeerin oo saas oo kale ah, yani intaan ka warqabo, intaan isku xaafadnahay, inta aan isnaqaano. Laakiin hadda wuu badan yahay. Waxaan dhihi karaa isbuuc kasta, yani hadduuna Khamiista iyo Jimcada labadaas aad u dhacaane, hal ama labo inta anigu aan ka qayb galo, intaanan ka qayb gelin ee magaalada ka dhacaysa way kasii badan yihiin. Marka way jirta arrintaas iyada, waana arrin runtii lagu farxo ah, yani dhallinyaradeennu inay u jihaysteen dhinaca dhowrsanaanta. Meeshii guurka uu ku bato waxaa ku badanaya dhowrsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsan. Meeshii guurka ciriiri uu ku noqdana yani fasaadka iyo xumaatada ayaa ku badanaysa.